Ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil oo ay hogaaminayeen taliyaha guud ee ciidankaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta howlgallo ballaadhan oo dhinaca badda ah ka fuliyey deegaanada u dhexeeya gobollada Saaxil iyo Sanaag iyo sidoo kale xadka biyaha aynu la wadaagno waddanka Yemen. Intii aanu socdaalkaygan ku jirnay oo qaadatay muddo 24 saacadood ayaanu la kulannay doonyo sharci darro ah oo laga leeyahay waddanka Yemen, kuwaas oo ka kalluumaysanayay xeebaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Karin iyo sidoo kale deegaanka Shalcaw. Waxay doonyahani intooda badan ay siteen waraaqa ay ku tilmaameen in lagu fasaxay kalluunka Somaliland oo laga siiyey deegaanada lagu hayaa Ceeldaraad iyo sidoo kale deegaanka Shalcaw. Waxaana ay ciidanka ilaalada xeebuhu ay ka ururiyeen waraaqahaasi oo ay qaarkood muddo dhaaf ahaayeen, waxaanay amar ku siiyeen inay si deg deg ay biyaha uga baxaan, iyagoo biyaha Somalilandna ka saaray. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo sii wata socdaalkoodan ayaa waxaanu sidoo kale aanu soo marnay deegaano aad u tiro badan oo la xidhiidha gobolka Sanaag, kuwaas oo inta badan ay kalluunka xatooyada ka qaataan kalluumaystada ka yimaada waddanka Yemen. Waxayna ciidamadu ay kormeer ku sameeyeen masaafo aad u dheer oo la xidhiidha biyaha Somaliland, waxayna ay guud ahaanba indhaindhaynayeen kalluumaystada sharci darrada iyo cid kasta oo amniga badda khatar ku ah. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay fuliyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ka horse taliyaha saldhigga koowaad ee gobolka Saaxil Haaruun Siciid Cali ayaa ka warramay socdaalkan aanu ku maraynay xeebaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana xeebaha dhinaca bari.
Allah baa mahad leh na nabad keenay annagoo caafimaad qabna, annagiiyo ciidankiiba. Xalay toole saacaddu markii ay ahayd 4tii ayaannu halkan ka baxnay annagoo gudanayna shaqa maalmeedkayagii caadiga ahaa, laakiin waxaa nagu siyaada ahaa janankii ciidanka ilaalada xeebaha iyo badhasaabkii gobolka oo iyaguna maanta nagala qayb gelaya kormeerka una kuurgelayey bal shaqada aan qabanno iyo waxa aan ka shaqayno si ay u ogaadaan iyo dhibaatooyinka ay baddu leedahay, waxa aan qabanno iyo hawsha si ay noola qaybsadaan ayay maanta safarkayagan aan xalay 4tii habeennimo ku baxday nagu helinayeen. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waxaanu gaadhnay xuduudda gobolku uu la leeyahay gobolka Saaxil uu la leeyahay gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay mar walba barbar taagan yihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, islamarkaana ay gacan ka siin doonaan la dagaalanka cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha oo ay ugu horreeyaan kalluumaystadan xatooyada ku samaysa biyaha Somaliland.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidanka badda iyo taliyaha gobolka iyo saraakiisha kaleba. Waxaan uga mahad celinayaa kormeerkii aynu saaka xalay 4tii halkaa ka baxnay ee aynu iminka Ilaahay nagu soo nabadgeliyey sida fiican ee howlkar kale ee aanu soo aragnay ee aad shaqadiinna u gudataan iyo waxyaabaha badda ka jira. Runtii waxyaabo fara badan oonaan xogogaal u ahayn madax ahaan ayaa maanta noo caddaaday ooanu aragnay. Hawl adag bay ciidanku hayaan. Waan ku dhiiri gelinayaa inay halkaa kaga wadaan. Sidaannu taliyaha guud ku wada hadalnayna kormeerkaasi joogtu noqon doonaa. Waxyaabihii aynu soo aragnaynu badda ku soo aragnayna waxaynu sidii wax looga qaban lahaa ayaynu haddii Ilaahay yidhaa taladeeda yeelan doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiiran oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan ahayn markii ugu horreysay ee ay socdaal noocan ay ku tagaan xeebaha dalka, balse waxa uu sheegay inay mar walba ay samayn doonaan socdaallo noocan oo kale ah oo ay ku eegayaan amniga dhinaca badda.
Guddoomiye, waxaad noo raacisan soo aragto ciidanka shaqada ay hayaan, maadaama aad dhowaan beddel ku timi oo aad aragto ciidanku howlgalkan habeen iyo maalin baa muddadan way soconayeen habeen iyo maalin. Taliyaha saldhigu isagoo sameynaya doonyaha badi sameeyey wada kiciyey oo aan ugu hambalyanaya isaga ciidankiisa, inaad markhaati nooga ahaato hawsha ciidanku ay qabanayo oo mataqaanaa waxyaabaha yararka ciidankan aad nagala qabato. Waynu soo aragnay doonyo yaryar oo mataqaanaa fasaxu ka yara dhacay, kuwo mataqaanaa xoogaa waraaqahoodu aanay saxnayn, laakiin badi waxaa weeye maadaama cagta lagu hayo badda oo ciidanku aanu ka bixin oo wax lasoo lafgarayn karo oo waxaanu kala hadli karno maaliyadda iyo haddii Ilaah ka dhigo iyo kalluumaysiga, insha Allahu waanu wadi doonaa. Ciidankan aad baan ugu hambalyaynayaa hawsha iyadoo corona jiro oo baqdintaas jirto baanu iska tawakalnay. Waxaa weeye dee dalkii corona jira looga saxan kari maayo, Ilaahay baana nala qabanaya.
Oo Ilaahay baan arkay inuu daacad nahay, baddeena aan ilaashanno, barwaaqa ka buuxda. Yamantu intaa waa soo yaacaysaa, waxay la soo yaacaysaa inay xadaan xooleyn, inay xadaan, laakiin way yar yihiin. Waxaan maanta qabanayna waxaan ganaxno tallaabo ka qaadno looma muuqan, laakiin waa adkayn doonnaa. Dhammaantoodna waxaan soo rari doonnaa meel gaaran u cayimi doonno halkii lagu cashuuri jiray. Aniga guddoomiyaha waxaan isla garan in laga soo qaado, balse waxaan la tashan doonnaa hay'adaha shaqada naga dhexayso, hay'adaha shaqadu naga dhexayso. Waxaan salaamaya oo kale warbaahintaan salaamaya, ciidanka dhammaantiin waan salaamayaa, agabkeena inoo dhaqaaleeya, waxaanu haysanay wax ku nahay. Waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Socdaallada noocan oo kale ah oo kadiis oo ay sameeyaan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxay ku soo qabqabtaan inta badan doonyo sharci darro ah oo ka yimaada waddanka Yemen, kuwaasi oo xalaalaystay kalluunka Somaliland ee ku jira biyaha badda ee dalkeenna. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.